War degdega, saaxiibayaal, dagaal qaraar oo aad u culus ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Halkanna waa Hoyga Wararka. Waxaan dul tegi doonaa guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, halkaasi oo hadda xabad ay si toosa kaga soconayso. Xitaa xabadi lama oran kare, waa hoobiyayaal iyo sidoo kale madaafiic jugta culus ayaa laisku weedaarsanayaa xaafadaha Cabdicasiis iyo sidoo kale Kaaraan ilaa iyo Shangaani. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qeybo ka mid a waxaa ku dhacaya madaafiic habaw ah. Waxaan eegaynaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo wacad ku maray inuu dagaalami doono inta uu iska dhiibayo Xasan Sheekh. Waxa uu sheegay dalkan labadooda qof inay u harayso, ama Xasan uu u harayo ama isaga uu u harayo, wax kalena aysan jirin. Dhaqanka Mudulood ayaa u tegey, weliba waxa uu yidhi: "Iga taga, albaabkii iga bax." Xasan Sheekh haddii aad ka socotaanna, waxa uu yidhi, hadafkayga waa cadyah, mowqifkaygana waxa uu yidhi isma saarna. Xasan haddii uu waan waan iyo wax walba doonaya, buu yidhi, talada dhexda ha dhigo, wax kale oo aan ku qancayo ma jiraan. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Geesta kalena waxaan soo qaadan doonaa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo 2 saac u qabtay Shariif Sheekh Axmed. Labadii saac waa ay dhammaatay, haddana howlgalkii ayaa si toosa u bilowday. Dhankan Koonfur Galbeed Soomaaliyana xaalad qasan ayaa ka jirta oo dagaalo ayaa la sheegaya halkaas inay ka jiraan, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maanta dagaaladii Muqdisho ka dhacay uu ku dhex qariyey arrintan Baydhaba iyo doorashadii halkaas oo lagu doortay guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhawo, muuqaalka la garay, sii share garee, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa dagaal aad u qaraar ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa la isweedaarsanayaa hubka culus, weliba noocyada kala duwan ee hubka. Weliba dowladda Soomaaliya hubkii ay ka heshay saaxiibada caalamka ayaa lagula dirirayaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo madax hore ay qayb ka yihiin, sida madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo aag ama dhufays ka samaystay xaafadda Mirinaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Xogo aanu hadda helayno waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya amar buuxa ay ku bixisay si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lasoo afjaro Shariif iyo sidoo kale ciidankiisa oo Mirinaayo xirtay, halkaasina jooga, weliba isku ballaariyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu sheegay si lamida sidii xalay uu u dansaday taleefanada inuu caawana u dansan doono, saraakiishana looga baahan yahay in ay soo afjaraan howlgalkan, ayna salaada subax inta la gaarinba ay soo qabtaan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee ay ugu keenaan nolol iyo sidoo kale geeri mid ka mid a. Waxaana uu sheegay Xasan inuu rabo dalkan inuu awood ku joogo, islamarkaasina talada dalka awood uu kusii haysto. Laakiin taasi waxaa la sheegayaa inay tahay wax Soomaali ay kasoo daashay, islamarkaasina cashar laga soo bartay. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa u bareeray ayaa la leeyahay dagaalkan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaana Xasan hadda wejigiisa laga dhadhansanayaa in uu u kulul yahay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, weliba uu aad ugu ooman yahay. Waxaana xog ku helaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saraakiisha la joogta inuu faray inaysan howlgalkan ka soo laaban oo dhinaca kalena aysan u turin madaxweyne Shariif, aysan ku xushmeenin madaxweyne hore inuu yahay. Dagaalka hadda aad ayuu u qaraar yahay, weliba waa soconayaa. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, ugaaska beesha Mudulood, ayaa tegay guriga Shariif Sheekh Axmed ee Mirinaayo. Shariifka ayuu kulan la qaatay oo saacado socday, laakiin kulankaasi waa lagu hungoobay oo wax natiijo ah kama aysan soo bixin. Shariifka qarankana waxa uu yidhi: "Waxaan diyaar u ahay dagaal, mana doonayo," buu yidhi, "xabadda inay istaagto. Xasan haddii uu isaga arrintan wax ka qaadan ku qaadan waayo, anigana waxba kuma qaadanayo," buu yidhi. "Haddii dagaal uu diyaar u yahayna, dagaalka ayaan la gelayaa. Waxa la isku dilayana ee dhiigga loo daadinayana ee shacabka korkooda loogu kor dagaalamayana waa keliya kursiga yaalla Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu dhejinayo si sharci darra ah." Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ee nagula wadaag. Geesta kale haddaan eegno Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaara Baydhaba, ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta yeeshay guddoon cusub kadib doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka. Doorashadan ayaa lagu doortay guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka saddexaad ee Koonfur Galbeed, waxaana loo doortay Doctor Mahad Maxamed Sheekh Xasan, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad loo doortay Aadan Xasan Usaama. Sidoo kale Shamse Maxamed Yarow ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada cusub ee hoggaanka baarlamaanka ayaa lagu doortay cod ay dhiibteen xubnaha golaha wakiilada, kuwaasi oo maalmahanba ku holanaa dhammaystirka hanaanka doorashooyinka hay-adaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka qalalaasihii maanta ka jira magaalada Muqdisho waxa uu dhexgeliyey doorashadan lagu doortay guddoonka baarlamaanka, tii madaxweynaha ayaa ku xigi doonta. Caawana waxaa la leeyahay doorashadan maanta ka dhacday Baydhaba ciidankii Lafta Gareen oo ka gadoodsan ayaa halkaasi weeraray oo u dhacay. Weliba waxaa jira khasaare culus oo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa halkaasi ka soconaya, oo Koonfur Galbeed marka aan leeyahayna waa kuwa ku dhinaca ah ama daacadda waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Wixii warar ah oo soo kordha, saaxiibayaal, waa idinla wadaagaynaa. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismillah, bismillah. Bismillah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan waxaan rabaa inaan idinku salaamo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, gabdhaha sharafta badan oo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan caasimadda, ee ugu horeyso wasiirkeena, xildhibaanadeena qaranka Daawad Suusow, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gabdhaha ururada haweenka, gabdhaha kusoo baxay xildhibaanada golaha deegaanka, dhammaanteen waxaanu isugu nimid iyo anigoo ku hadlaya codka haweenka gobolka Banaadir, dhammaanteen waxaan matalaynaa haweenweynaha Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Ujeedada shirkan wuxuu ahaa si deg degana aan isugu nimid waxay ahayd lixjeclada iyo xanuunka iyo baahida aan u qabno nabadda iyo dhibka aan kasoo marnay. Waxaan nahay haween Soomaaliyeed, 35 sano ayaan iska daba wareegeynaa. Dhibaatadaas waxaa noo geysanaya waa rag Soomaaliyeed oo damaacigu uu yahay sideen kursiga ku tagaa ama aan ku gaaraa kursi walaalkii qofka kale uu ku fadhiyo, iyadoo miiska wadahadalka la isugu imaan karo. Waxaan xasuusanaynaa magaaladan waxaa ku dumay qarankeenii, waxaa dib loogu dhisay jamhuuriyaddii saddexaad, waxaa dib isugu soo noqday dadkii Soomaaliyeed ee ehelka ahaa ee walaalaha ahaa kadib 91-dii dhibaatadii nagu dhacday ee badda aan ku daadanay ee qurbaha aan ku tagnay oo weli ay faamili kala maqan yihiin, kuwo badan oo dhintayna aan lahayn sabab ay u dhinteen. Waxaan qaadnay asay, waxaan la noolaynay xanuun, waxaan ka kabanay 35 sano xanuuno badan oo hooyada Soomaaliyeed ay la nooleyd oo ah barakac, kufsi, tacaddi iyo inay aado meel aynan xaq u lahayn inay ku noolaato, carruurta ay ku koriyaan qurbaha, carruuraheena xabsiyada ay galeen, maalin dhoweyda ugu dambeysay ay isku dilaayeen iyadoo maalin ciida ay tahay. Allaha u naxariisto wiilkii xaaskiisii iyo waalidkii salaada ciidda la dukaday Qaalid Yare, wiil kale oo Soomaaliyeedna uu dilay, taasi oo ay tahay macnaheeda kaa dhimay kugu dhimay weli inayna daba taagantahay. Waxaan aada uga xumahay in magaaladii Muqdisho, caasimadii quruxda badnayd ee libaaxyadii Afrika, dhibkii laga soo maray ee magaaladan wiil kasta oo Soomaaliyeed uu ku aasan yahay, iftiinkii u baxay in galabtay ay damaacinayaan dad badan inay gacanta ka baxaan, dad kala dhintaan, daaruhu dumaan. Calaashaan wax kale maahanay, waa kursigaas uun walaalkaaga ku fadhiyo. 329 cod ayuu ku tegay madaxweynaha mandate-ka haysta kursiga. Waxaa la rabaa marka iyada oo Soomaalidu mucaaradka ay u isticmaalaan awood ay isbidayaan, taasoo ah dhaqaale inay weysan yihiin, dhaqaale inay iyaga haystaan, talada sideed qofood masiirka ummadda Soomaaliyeed keligood iskama laha. Waxaan nahay haween Soomaaliyeed, taladan wax ku leenahay. Shirkeena maanta wuxuu ahaa ujeedadiisa colaadda hala damiyo, miiska wadahadalka la isugu yimaado. Xabadda xilligan bilaabanaysa mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya cidda meesha ay deganeyd ka timid ee u soo guurtay xaafad kale ee soo degtay, taas oo ay tahay in dhibaato loo geysto bulshadeeda. Waxyaabaha isugu nimid waxaa ka mid ah imtixaankii standard eight-ka ama fasalka sideedaad ayaa bilaabanaya wiilka soo socda. Waxaa xiga kii secondary-ga xiga, secondary-ga soo hortay soo maha? Maya, waxaa horeeya hoose dhexe.
Galaas standard eight aan ku waa galaaska sideedaad, fasalka sideedaad ayaa imtixaankii loo fadhiisan lahaa, kadibna dugsiga sare ku xigay. Waxay doontaa ha noqoto, Xamar Xamartii shalay maaha. Waxaa ku dumay qaran sidii aan hore u sheegay. Soomaalidu waa ehel, waa wiil iyo abtigii, waa xidid iyo xigaalo. Waxaan nahay isku midab, waxaan nahay dad wada dhashay, waxaan nahay hal fahmin. Laakiin maanta hilbaha inaan kala guranno, jufo jufo loo fadhiisto, qabiil dib loogu noqdo, kuwa aqoonta iyo diinta ehelka u nahay lahaa inay sameeyaan waa wax laga xumaado. Waan cambaaraynaynaa, waxaanan u diraynaa baaq nabadeed in ay joojiyaan xabadda, guryahooda ku laabtaan, si nabdoona miiska wadahadalka ay yimaadaan. Ma ogolaan karno in jamhuuriyaddii saddexaad ee Carta lagu soo dhisay, ee nabadda ku helnay, ee iftiinka ku helnay, mar kale 2026-da magaalada Muqdisho inay noqoto maalin walba in dowladda lagu dumiyo. Ma ogolaan karno. Intaan gabdhood ee halkaan taagan, mid walaalkeed la dilay, mid ayadoo asay qaaday, mid wiilkeeda lagu dilay, mid dariskeeda lagu dilay, mid ehelkeeda lagu dilaa wadanahay. Maalin walba asay ma sidi karno. Waxaan isku waafaqsannahay fal walba oo xumaata ah ama masiibada hurgaysa cidda kicisa inay ayada mas'uuliyaddeeda qaadanayso. Dadku maxay isku qaban karaan? Waxaan rajaynayaa oo aan rabaa inaan baaq mar kale u diro haweenka Soomaaliyeed ee caruurtooda, haweenka Soomaaliyeed ee caruurtooda la leeyahay soo barakacaan ee soo baxa, guryaha laga jajabiyey. War guriga haddii laga jajabiyey, adigu kursi doonaa tahaye, kii gurigiisii la dumiyey muxuu doonayaa? Muxuu heli doonaa? Kuwala guryaha ku dhex jirnaa, ilmaheenni ma arkin. Hadda hadday xabad bilaabato, gurigaas carruurtaadii yaa dabada lagu hay doono? Wiilow, yaa hooyadaa dabka u shidi doono? Waa cidna. Waxaan rabnaa cod dheer aan ku diraynaa baaq nabadeed mar kale inaan dhahno naga joojiyo xabad, xabad waaweyn. Waxaa mar kale haddana nasiib darra ah, ayadoo dareyska ciidanka la xiran yahay, sidii qawaariijta afka inta lasoo xirto, qoryihii waaweynaa oo antitaangiga ahaa garbaha lasoo saarto, waddadii lagu dhisay canshuurta hooyada Soomaaliyeed oo kabsar caleenta iibinayso, in ay wiilal safka soo galaan, la-anna waxaa suurtagala waxbay iska qarinayaan. Bilaash indhaha umayna xiranin, annaga ina duubdadaan u naqaanaa. Marka waxaa loola dagaalami doonaa sidaan qawaariijta ula dagaalamay. Waxaan isaga celi doonaa gacan bira. Mana ogolaan doono in magaaladan mar kale wiil afduuban uu wiil kale inaga dilo. War maxaa tahay? Waayo waadi maxaa tahay? Waa isankaad u xiranaya afka, maxaa isku qarinay? Maxaad isku ogtahay? Noo dhig dareyska ciidanka, hana naga ceebaynin. Kuwa jidka taagan ee nabadda ilaalinayo oo furinta joogo ee cadowga raacsanayo ayaa xiran kara tuutae, ma xiran karo mid qabiil xambaarsan oo qabyaaladaysan oo raran oo wuxuu dhimanaya intaba aan la garanaynin. Bila caleeg, waxaan leenahay mar kale haweenka Soomaaliyeed ee caawa inta isugu yimid, waxaan soo saari doonaa ugu yaraan 10 qodob oo communique ah, kaas oo ah baaqa aan diri doono oo la akrin doono. Ugu dambayn, waxaan rabaa gabdhaha inta fadhiyo, sababta aan isugu nimiday tahay mid walba inay fariinta qaado oy geyso gurigii, nabaddan aan dhexda ka qabano oo aan dhahno ma rabnee, war miiska wada hadalkaan isugu nimaadno. Laakiin maya, waan dagaalamayaa. Weligay ma arkin madaxweyne lala guddoominayo taladiisa, ma dhicin. Madaxweynuhu mandate waysaa, hal sano dastuuri waysaa. Sugta 2027-da haddii uu yidhi sanadku waa 20 maalmood, waxba ma aha. Maxaad isku ogtihiin? Maxaa xabadda u bilaabaysaan? Maxaad u urinaysaan? Maxaad guryaha ugu degaysaan? Maxaad sarin ugu dheeraa magaalada Muqdisho xabadaa u saaranaysiin? Maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Ma khawaarijaa tihiin? Maxaa tihiin? Ma Soomaaliyaa tihiin? Maxaa tihiin? Ma eelkeenaa tihiin? Idinma naqaano waxaad tihiin, mana idin garan karna waxaa ka samaysantihiin. Naga joojiya xabadda. Waxaan rabaa gabdho inaan u istaagno nabadda, inaan dhahno gacan bira, ma ogolin colaad, miiska wada hadalkana ha yimaadaan. Magaalada Muqdisho caasimadda waxaa xukuma maayar, waxaa jooga maamul, waxaa jooga madaxweyne, waxaa ka dhisan dowladda Soomaaliyeed. Waa halka maandeeq laga lugo. Waa xilligii aan sugaynay, toddobaadkii la sugaayo, haddii Ilaahay idmo, maalmihii xorriyadda la geli lahaa. 60-kii maxay u dhinteen aabbayaasheeni?
Waay ay u dhinteen? Sababay xabadday noogu wadaan? Maxay aagaga u joogaan? Maxay noogu dhibaataynayaan? Inaga joojiya. Waana mahadsantihiin gabdho. Waxaan rabnaa inaan istaagno, nabadda u istaagno, baaq nabadeed u dirno. Aawo culimmadii? Aawo waxgaradkii? Aawo uqaasheenii? Aawo damiirkeennii? Aawo soomaalinimadii? Maxaa gurigaaga kaa soo bixinaayo? War maxaa u guban tihiin? Maxaa la ololeysiin? Saas kursi laguma helo, laguma reebi doono. Waana mahadsantihiin.